Gabadhan haddaba Bridget aabaheed waxay ku nacday waxa uu ku samayn jiray waxyaabo anshax xumi ah. Weliba waxa uu ku bilaabay waxyaabahaas anshaxa xun ama foosha xun iyadoo 3 sano kaliya jirta, ilaa ay kasoo gaadhaysay sanadkii 18aad. Falkaas ayuu ku qasbi jiray inay samayso. Dhaawac iyo dhibaato aad u xoogan oo ilmo xamili karaa uusan jirin ayayna soo martay Bridget yaraanteedii. Xitaa hooyadeed way la wadaagtay markay Liberia ay joogeen oo way u sheegtay waxa uu ku sameeyo aabaheed, sanadaha badanna uu weliba ku samayn jiray. Hooyadeedna waxay u sheegtay oo ku dacweysay wadaadiineed wadankooda jooga, khaasatan magaalada ay ku noolaayeen. Haddaba wadaadkan marka ay Lucy u sheegtay waxa uu ninkani gabadhiisa ku sameeyo, halkii kamaba uusan qaadin. Ma ogi sababta, balse meelaha qaar waxaan ka akhriyay inuu isku difaacay Eric gabadhiisu inay been sheegayso oo si maskaxiyana ay u xanuunsan tahay. Si walbay ahaataba, gabadhii Bridget ahayd wax caawimaadaha cidna kama aysan helin. Ugu dambeyn Bridget way weynaatay, wayna kasoo fogaatay aabaheed, nolosheedana way dhisatay. Lama aysan hadli jirin. Laakiin markii uu xaalad caafimaad u yimaaday magaalada New York, walaasheed Bridget ayaa habeen soo wacday, waxayna ka codsatay inay guriga ugu timaado ay wada casheeyaan iyadii aabaheed iyo walaasheedba. Wayna diiday ugu horeyntii Bridget, laakiin Caroline ayaa ku adkaysay oo waxay ku qancisay in aabaheed uu rabo inuu raali geliyo, isna bedelay kana shallaayo oo ka qoomameynayo wixii uu horay ugu sameeyey. Ugu dambeynna way ka aqbashay Bridget. 2 saacadood bay usoo socdaashay la kulanka walaasheed iyo aabaheed si ay ula cashayso. Sanado mayna arag aabaheed, saan hore idinku soo sheegayba, laakiin markii u horeysay ay aragto aabaheed, waxay indhaheedu qabteen aad ayay uga xanaaqday. Waxay aragtay aabaheed oo gabadh yar oy Bridget habaryar u tahay, odayguna awow uu u yahay dhabta ku haya. Arrinkaas aad ayay uga xanaajisay Bridget, waxayna soo xasuusatay siduu dhabta ugu hayn jiray iyada marka yarayd, isagoo fal xun u dhex raacinaya. Laakiin xanaaqeedii wuxuu islaba jibaaray markuu aabaheed u sheegay inuu gabadhan yarta ee awowaha uu u yahay uu la aadayo wadankoodii Liberia. Aad ayay u xanaaqday. Sababta ay u xanaaqdayna niyadiisa ayay ogeyd, iyo gabadhan yarta hadduu la tago inuuna cafiyeynin, wixii uu iyada ku samayn jirayna uu ku samayn doono. Walaasheed ayay la hadashay oo ku tiraahday: "Sideed u ogolaatay gabadhaada yarta inuu aabaheen wadankii la aado? Sideedna u ogolaanaysaa gabadhaada yarta ah mustaqbalkeeda in la burburiyo?" Balse gabadhan ay walaalaha yihiin ee Caroline iyadu markaas kuma jirin cabsidaas, oo waxay ku tidhi: "Istaji, waxaas kuma sameynayo gabadhayda aabaheen." Wuu isbedelay, balse kama dhaadhicin hadalkaas Bridget. Dabcan wayna saxsanayd. Sidee qof gabdhihiisa dhibaateyn jiray iyagoo yaryar loo aamini isbedelkiisa? Bridget ma ayna rabin wixii iyada yaraanteedii ku dhacay in gabadha yarta ay habriirta u tahay oy aada u jecleed ay ku dhacaan. Waxayna ku fakartay inay waxay samaysaba ka hortagto gabadhaas yarta ah in dhibkay soo martay oo kale ayna marin. Ugu horeyn niyadeeda waxaa kusoo dhacay: booliska ma ku dacweysaa? Laakiin markii dambe arrinkaas way ka booday, waxayna xal ka raadisay Google-ka oy ka search garaysay waxa aabaheed ay ku samayn lahayd. Waxayna ku aragtay qiso 1993dii dhacday, naag ninkii qabay xubinta taranka ka jartay. Iyadana midaas ayaa la qumanaatay inay samayso si ay aabaheeda falka foosha xun uu sameeyo uga joojiso, gabadha ay habaryarta u tahayna ay u badbaadiso. Waxay iska dhaadhicisay hadday hubka dhigis ku samayso wax khatar ah inayna wajahaynin gabadha ay habada u tahay, maca hadduu la tago oo la aado wadanka Liberia. Haddaba go-aankaas markay qaadatay, gurigeediina ay joogto, waxay iska duubtay fiidiyo, waxayna ku duubtay qisadeeda oo kooban. Waxay tidhi: "Magacaygu waa Bridget Harry, tan waa qisadayda. Ma aha iyadoo dhammaystiran, waa qiso dheer, laakiin iyadoo kooban weeyaan. Waxa aan samayn rabo kadib waan ogahay inaad maxkamadayn doontaan, laakiin ka hor waxaan idinka codsanayaa inaad ogaataan qisadayda, sababta aan u samayn rabo, sababta ay must u tahay inaan sameeyo, sababta aan mar hore u samayn waayey een hadda u sameynayo. Kadib waan ogolahay wax walba ood igu xukuntaan." Haddaba 3 cisho kadib markay iska duubtay muuqaalka, aabaheed ayay ku ballamisay apartmentiga ay deganayd, waa uuna u yimaaday. Ugu horeyn waxay rabtay inay kala hadasho wuxuu sanadooyinka ku sameynayay inay waxun ahaayeen. Sidoo kale waxay rabtay in gabadha yarta ay ku dhahdo: "Iska daa, ha la tegin, u dhaaf hooyadeed iyo wadanka ay joogto." Marka ay kala hadashay waxa uu ku sameyn jirayna, waxay ka dareentay wax qoomamo ah inuuna qabin, raaligelinna uuna ka bixinaynin.
Arrinkaas wuu ka xanaajiyey, laakiin ficil ma ayna samaynin. Haddana waxay isku dayday inay kala hadasho gabadha yarta ay habreerta u tahay inuuna kaxaysanin. Taasna way isku afgaran waayeen. Wadahadalkoodiina waa uu ku dhulaaday. Markaas ayaa waxay soo qaadatay sunta dadka lagu buufiyo ee suuxisa oo ay awal sii diyaarsatay, wayna ku buufisay. Markuu dhacay ayaa ay gacmaha ka xidhay iyadoo u adeegsanaysa handcuffs ay boolisku isticmaalaan. Dabadeed waxay ku shubtay biyo si uu usoo miirsado. Ma garanaya sababta ay isagoo miir qaba u rabtay inay ka jarto. Haddaba wuxuu indhaha soo kala qaaday oo soo naaxay isagoo gacmaha ka xidhan, gabadhiisiina ay dul fadhido. Qaylo ayuuna afka ku shubtay. Si ay qayladiisa isaga aamusiisana tawaal ayay wejiga ooga duubtay, sharooto xajisana dusha ayay ooga sii dhejisay. Waxay u banaysay oo u samaysay dalool ku aadan afka si uu uga neefsado. Kadib surwaalka ayay hoos uga jiiday. Markii u horreysay waxay isku dayday inay ku jarto manqas, laakiin waa uu jari waayey. Cabaar markay ku kirkirtay, isagana cabaadkii uu ka dhammaaday, ayay markan waxay soo qaadatay scalpel. Waa bahal qaabka mindida oo kale u samaysan oo laba af leh, dhakhaatiirta ayaana isticmaala. Hal mar ayayna gaf kaga siisay. Waxay la yaabtay waxay ahayd inuuna dhiig badan ka imaanin. Haddaba xubintii ay jartay ayay qaaday, waxayna dul saartay stove ama shoolad, dabkii ayayna ku daartay. Waxay sidaa u sameyneysana waxay diidanayd in dhakhaatiirtu ay ku dhakaabaan. Qisada ay akhrisay ayaa ninkii lagu guuleystay inay dhakhaatiirtu ku dhakaabaan. Qalliin 9 saacadood qaatay ayaana loogu guuleystay, balse iyadu midaas inay dhacdo ma ayna rabin. Markii uu ur aaggii isqabsaday oo saloolmay ayay tawaal ama shukumaan ku duubtay. Markaas ayayna abaartamantigii ka baxday, halkaas ayayna ku wacday booliskii. Haddaba waxay soo fogeysay xubinkii, meel biyo fadhiyeen ayayna kusoo riday. Booliskii meesha markii ay soo gaadheen ee xaaladiisa arkeen, waxay damceen inay CPR u sameeyaan, laakiin waxay ahayd xilli ay kasoo daaheen oo meyd ayuuba ahaa. Saan horey idinku soo sheegayna, boolisku goobta markay soo gaadheen waxay ka heleen laba note, waxaana mid ku qornaa "Noloshaydii ayuu iga burburiyey", midka kalena waxaa ku qornaa "Awal waxaan eedeyn jiray naftayda, balse hadda waxaan ogaaday inaanan wax eed ah ku lahayn waxa igu dhacay." Haddaba boolisku way garteen waxa falka geystay inay gabadha uu isagu dhalay tahay ee Brigitte, wayna waceen, waxayna ku dhaheen "Saldhigga imo, waa laguu baahan yahay." Laakiin "Waan soo socdaa" intay ku tiraahday umaba ayna tegin booliskii. Walaasheed ayay wacday, waxayna samaysay ayay u sheegtay. Walaasheedna meeshay joogta ayay ugu tagtay iyadoo weli qalabkii ay kaga jartay gacanta ku haysa, dhiig uu gacmaha kaga halaysan yahay, shoogsanna. Walaasheed ayaana 911 ka wacday, waxaana la geeyey isbitaal dadka maskaxda ka jiran lagu daweeyo. Dhowr iyo 20 cisho ayaana dhakhtarkaas lagu hayay. Kadib jeelka ayaa loo wareejiyey. Brigitte walaasheed Caroline ayaa waxay la kulantay public figure-ada magaaladaasi ay joogeen. Warbixin ayayna siisay in walaasheed ayna dembi lahayn, garabna u baahan tahay. Waxayna sheegtay oo ka sheekaysay sheekadii iyo sirtii madoobeyd ee aabaheed. Waxayna tidhaahday iyada iyo walaasheedba, waxayna sheegtay in iyadiyo walaasheedba ay aabahood dhibana u ahaayeen oo uu kusan jiray. Weliba Brigitte 3 jirkeedii uu ku bilaabay. Waxa dhibkan ku kalifayna ay tahay abuse-kii loo geysanayay ilaa yaraanteedii, maskaxaan inuu saameeyey. Haddaba cid walba markay qisada Brigitte maqleen waa loo danqaday, iyada ayaana lala saftay. Brigitte waxay sheegtay inayna aabaheed inay disho ayna u qastin, ee ay rabtay uun inay qalabka ka jarto si gabadhaas yarta ay u badbaado. Weliba aargoosi ayna u sameynin, ay u samaysay badbaado. Xitaa dadku siday u taageereen waxaad ka garanaysaa looyarka u doodayay Brigitte si free ah ayuu ugu shaqaynayay. Ugu dambeyn 2009-kii ayaa Brigitte waxaa lagu helay dembi xubinkii ay jartay ah, balse dilkii iyada laguma maxkamadaynin, waxaana lagu xukumay 5 sano ilaa 15 sano. Already xabsiga waxayba markaasi ku jirtay 2 sano. 3 sano kabacdi ayaana lasoo daayay. Sii daysmo sharafeed ama parole wax la dhaho ayaa lagu soo daayay sanadkii 2012-kii. Haddaba qisadeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal daawada, adiga fikirkaaga hoos noogu reeb. Gabadhaas waxay samaysay may ku qaldanayd mise way ku saxsanayd? Haddii aad qisada dhammaysatayna, hanaga ilaawin inaad like noo saarto. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.